Akhrinta Suuratulbaqara. Akhrinta Suuratulbaqara, sideed Suuratulbaqara u joogteyn kartaa akhrinteeda? Qaabkee aadaad u akhrin kartaa maadaama suurad dheer ay tahay? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaad nagala socotaan Budul Media, waxaan ahay Kamaaludiin. Suuratulbaqara videogii aan kaga sheekeynay dad badan baa ka falceliyey. Su-aalaha u badan oo dadku inta badan isoo weydiinayaan waa qaabkee loo akhrin karaa Suuratulbaqara, haaf ma ka akhrin karaa? Ikhwaani, Suuratulbaqara waa suuraddaasi Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka suuradda ugu dheer ah, ay ku jirto acdamu aayatin fi lqur'aan, aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa ka sheekeynaysa, aayadda ugu weyn aayadaha ah, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Alxayu alqayuum oo ka mid ah asmaa'da Ilaahay, haddii Ilaahay aad ku barido, biidni illaah Ilaahay ducadaada uu ajiibayo. Sidoo kale waa suurad ay ku jirto atwal aayatin fi lqur'aan, aayadda ugu dheer Qur-aanka ay ku jirto. Suuraddaasi marka sideed u joogtayn kartaa? Qaabkeed u akhrin kartaa? Maxaad se helaysaa haddii aad joogtayso akhrinteeda? Suurat Lbaqara qofka akhriya, man yuxaafid calaa qiraa'ati suurati Albaqara limuddatin tawiila, waqti dheer qofka Suurat Lbaqara akhriyo, sayaraa cajaban fi xayaatih wa fi jasadih wa fi risqih wainshiraaxan fi sadrihi wa fi cumrihi baraka. Dhammaan Suuratulbaqara qofka noloshiisa kusoo dara oo akhriya wuxuu helayaa caafimaad, wuxuu helayaa barako risqiga ah oo arsaaqda loo barakeynayo, loo waasicinayo. Wuxuu helayaa jirkiisa, wuxuu ka helayaa jasadkiisa caafimaad iyo furfurnaan iyo fudayd cibaadada Ilaahi subxaana wa tacaala. Laabtiisana wuxuu ka dareemi doonaa qalbi waasaca oo cidhiidhi iyo hami iyo qalaq iyo stress aan lahayn. Marka u horeysa Suuratulbaqara way ku dhibi doontaa, oo waxyaabaha ay leedahay waxaa ka mid a markaad joogtayso in shayaadiintu ay kusoo wajahaan, in shayaadiintu ay kusoo weeraraan, shayaadiintu inay kusoo weeraraan oo aad inta badan culays fara badan aad dareento. Dadkana akhyaarta Budul Media commentiyadana waa in badan waa nagula wadaageen, khayr Allah idin siiyo, dad badan oo calaamadahaas arkay. Laakiin waxaa muhiim ah calaamadaha markaad aragto inaadan joojin oo aad akhrido oo joogtayso adigoo istikfaarta ku garab wada. Istikfaarta iyo Suuratulbaqara markii ay isqaataan oo aad isla wado, biidn illah xaaladda marka aad ku jirto waad ka gudbaysaa. Waxyaabaha Suuratulbaqara ay leedahay waxaa ka mid ah in qofka riyooyin aan fiicnayn uu hurdada ku arko, in shaydaanka isaga oo aada usoo weeraraya uu arko. Sidee marka u joogtayn kartaa Suuratulbaqara maadaama ay suuraddaa dheer tahay, laba jusaa ku jiro iyo dhowr xisbi, taqriiban ilaa afar xisbi? Waxaa kuu fudud oo kuu fiican qofka intuu horta inuu hal mar dhameeyo. Qofka sida u fiican hal fadhi qofka inuu ku dhameeyaa fiican, oo bacdi salaati subxi markuu tukado salaada fajarka meesha uu fadhiyo inuu Suuratulbaqara ku akhriyo. Sida fiican waa sida. Haddii ay kuu suurtageli weydo arrintaasi, waxaad samayn kartaa hal xisbi. Hal xisbi xataa waa badan yahay. Waxaad samayn kartaa thalath safaxaat, saddex safxo, laga soo bilaabo pageka u horeeya, pageka labaad, mathaluhum kamathali alladhi istawqada ka bilowda, iyo pageka ku xiga, ina Allaha laa yastaxyi an yadriba mathalan maa bacuudatan famaa fawqaha. Waxaad samayn kartaa saddex page baad akhrin kartaa. Niska hore ilaa laga soo gaaraya 10-ka subaxnimo oo kale qiyaastii. 10-ka subaxnimo wixii ka dambeeya inta laga gaarayo ilaa duhurkana waxaad akhrin kartaa saddex page ama afar page yaad akhrin kartaa, afar safxo. Duhurka marka aad tukatana waxaad akhrin kartaa afar safxo.
Duhurkii casarkii inta u dhaxaysa waxaad akhrin kartaa 4 iyo 4, 8 safxo. Laakiin sidaaba sida kaaga fudud, sidaaba sida kaaga fudud. Suuraddu waxay leedahay xisbiga koobaad waa afatatmacuuna, xisbiga labaad waa sayaquulu sufahaau, xisbiga saddexaad waa wadkurullah, xisbiga ugu dambe, xisbiga ku xiga ugu dambeeya waa wadkurullah iyo ilaa tilka rusul. Afartaa xisbi inaad u kala qaybisaa sida ugu fiican ah, oo xisbiga koobaad aad akhrido niska hore aroortii, bacda salaati duhr markaad tukato xisbiga labaad aad akhrido, bacda salaati alcasr markaad tukato xisbiga saddexaad aad akhrido, bacda salaati almaqrib markaad akhrido, markaad salaada maqrib ka baxdana xisbiga u dambeeya iyo inta yaray kale soo hadhay inaad israaciso. Sida ugu fiican ee suuratulbaqara aad u akhrin karto waa sida. Biidn illaah waxaan rajayn haddii aad sidaas samayso inaad la qabsan karto wadideeda. Dadka culayska uu ka haysto akhrinteeda halka mar weeyaan dadku sida ay ku fiican tahay. Amaa dadka kale waxaa u fiican hal mar inay suuraddaasi akhriyaan, gaar ahaan dhalinyarada qur-aanka ee maasha Allah ama xifdisan ama qofka Ilaahay uu qur-aanka u fududeeyey, qofka Ilaahay uu qur-aanka u fududeeyey inaad hal mar akhrido. Waxyaabaha qofka suuratulbaqara markuu uu laazimo uu arkaya waxaa ka mid ah taxasun inuu dareemo xaaladiisa, wadcigiisa maadiga ah dhaqaale, xaaladaada maadiga ee dhaqaale in isbeddel degdeg aad ka dareento. Dhinaca kale xaaladaada adiga la tacaamulka dadka iyo wadciga xaaladaada aad ku jirto, haddii aad ahayd qof xanaaq badan, haddaad ahayd qof tusaale ahaan waxyaabo fara badan oo sixir ah, oo sixir tactiil ah, sixirka tactiilka aan kasoo sheekeynay ee qofka dadka shaqada iyo shaqooyinkaada cajiska faraha badan kaa saarnaa, wahsiga fara badan jiray, haddii aadan ahay, haddii aad tahay, haddii aad ahayd qof aan nashaadkiisu uu yaraa, in nashaadkaadii uu laba jibaarmo, inaad noqoto qof furfuran oo nashaad badan aad noqoto, culayskii ku haystay inuu kaa tago. Waxyaabaha suuratulbaqara ay leedahay waxaa ka mid ah dadka sharka kula damacsan ee sharka kuu soo wada, kuu qorsheynaya, in sharkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa xijaabo, xijaaban mastuura, in sharkaasi iyo adiga iidan is aragba. Waxyaabaha suuratulbaqara ay leedahay waxaa ka mid ah, waxyaabaha ay suuratulbaqara leedahay waxaa ka mid ah in aad dareento inshiraax sadr, inaad dareento laabtaada in Ilaahay subxaana wa tacaala laab waasaca uu ka dhigo. Waxyaabaha aad dareemi doontay ka mid tahay. Waxyaabaha suuratulbaqara ay leedahay waxaa ka mid ah in ay kuu fududaato cibaadada iyo qabashadeeda, ficli taacaat, alqiyaam. Haddii aad tusaale ahaan salaadaha faradka ah ay kugu adkaayeen soo xaadiritaanka masaajidda ama waqtigeeda, in aad jeclaato ood khayrka jeclaato oo cibaadada aad jeclaato, cibaadada inaad jeclaato noocay doonta ha ahaato, dikriga, awraadda, waxyaabaha aad arki doontay ka mid tahay. Waxyaabaha suuratulbaqara ay leedahay waxaa ka mid ah in lagu tuso riyooyin khayr badan oo fiifiican intaad aragto, dadka qaar in lagu tuso saaxiibada kula ah ama kuu dhadhow inaysan ahayn dad saaxiibo rasmi ah, inay yihiin dad shar ah, dadka sharta ee kula jooga. Suuratulbaqara waxa weeyaan microscope, waxa weeyaan waa camero ama aalad aad sidaas ku kala tusaysa dadka, xaqiiqada dadka ku kala tusaysa, xasadka, isha, sixirka. Su-aalaha inta badan meesha ku jira akhyaarta waxaa ka mid ah: haaf ma ka akhrin karaa suuratulbaqara? Haa, waad ka akhrin kartaa. Haafkaasi inaad laasimtaa muhiima oo maalin walba aad haafka akhrido. Inta aad ka taqaanaad akhrinaysaa. Haddii aad wada taqaano, waxaa fiican inaad hal mar wada akhrido oo dhamayso. Dadka waxaan kusoo celinayaa mar labaad, dadka culayska faraha badan dareemaya ee riyooyinka aan fiicnayn arkaya, fadlan Suuratulbaqara markaad riyooyinkaasi isku aragto iyo waxyaabahaasi, ha joojin, joogtee oo wad. Waxaas aad arkaysa waa wax jirkaada ka baxaya, Ilaahi subxaana wa tacaala uu jirkaada ka saarayo. Waa waxyaabaha sunta ah, waa waxyaabaha isha ah dadka faraha badan ee kugu jiray. Waxaa laga yaabaa inay yihiin xasad kugu jiray, adiga laftirkaa xataa jirkaada ku jiray. Waxaa suurtagal ah in ay tahay nooc ka mid a noocyada sixirka ah oo si un kuu asiibay. Wax kasta oo jirkaada ku jira, biidni illah, markaad suuraddaasi joogtayso bannaankay usoo baxaya. Rasuulka calayhi salaatu wassalaam wuxuu sheegay qiraa'adeeda iyo akhrinteeda suuratulbaqara, suuratulbaqara akhrinteeda inay tahay baraka, wa tarkuhaa xasra walaa tastatiicuha albatala. Kuwa suxarada ah ee wax sixsixrana ma soo gaadhaan. Qofka suuratulbaqara akhriyo waa qof xirsixiran oo xayndaaban. Halkan waxaan ku hayaa qisooyin suuratulbaqara ku saabsan dadka akhriyay ee la noolaaday. Gabadhan waxay leedahay, waxaan joogteeyey suuratulbaqara muddo hal sano ah. Muddadaasi halka sano ah, shantii bilood ee u horreysay taqriiban, waxaan dareemaya culays fara badan, hurdada dhexdeeda riyooyin anigoo la idilayo, gurigayga oo gubanaya iyo waxyaabo la mid ah. Waxaan baryay Ilaahay in uu iga qaado riyooyinkaas aniga oo suuratulbaqara joogteynaya. Waxaan akhrin jiray maalintii laba mar. Waxay igu qaadatay inaan la qabsado muddo hal sano ah. Waa xaqiiqo, qofka suuratulbaqara bilowge u hore markuu uu bilaabayo, waxyaabahaasaan kasoo sheekeynay oo dhan way qabsanayaan. Heer wuxuu gaarayaa uu suuradda naco taqriiban, ama uu dhibsado inuu akhriyo. Haddii guriga lagu daarana uu culays dareemo. Waxyaabaha waxay ka mid tahay suuratulbaqara ay leedahay. Qisada labaad ee halkan aan ku hayo waa qiso nin dhalinyaro ah oo hal mar shaqadiisii laga fasliyey. Shaqadiisiiba hal mar laga tiray ninkan dhalinyarada ah. Wuxuu leeyahay, waxaan joogteeyey suuratulbaqara iyo istikfaarta, istikfaarta iyo suuratulbaqara inuu joogteeyey. Wuxuu sheegayaa ninkan dhalinyarada ah in suuratulbaqara saddex maalmood, saddex inuu ka akhrin jiray maalintii, saddex mar inuu akhrin jiray, thalaatha maraat inuu suuratulbaqara uu wardi joogto ah uu ka dhigtay. Waxa uu sheegayaa in istikfaar uu lahaa maalintii 30,000 ah, 30,000 oo istikfaara inuu maalintii joogtayn jiray. Wuxuu leeyahay muddo 3 bilooda gudahood markii uu waday suuratulbaqara, maalin maalmaha ka mid a waxaa soo wacay maamulkii shaqada meeshii sharikadii uu ka shaqaynayay. Ilaahay qudradiisa, waa loo yeeray, ofiskii buu tegey. Waxay u sheegeen in khaladkii ay qaateen, in go'aankii ay ka qaateen isaga totally uu ahaa go'aan khaldan. Wuxuuna ahaa nin dhalinyaro ahoo shaqada marka uu ku jiro dadka shaqada ka muuqda ee sida fiican u shaqeeya. Waxay u sheegeen in qaraarkii idaariga ahaa ee soo baxay ee shaqada looga tiray uu khaldanaa, shaqadana uu kusoo laabto, lacag weliba tacwiid ah oo intii shaqada uu ka maqnaa uu shaqada bannaanka ka joogayna la siiyey lacag. Wuxuu sheegaya weliba lacag mushaarkiisii ka badan, aada uga badan. Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa, sida taysiirka ay u samaynayso suuratulbaqara, ay wax u fududaynayso oo loo qasbayo addoonka, xataa kan kugu xadgudbay xitaa waa la khasbi, waxaa lagu khasbi inuu xadgudubkiisii kasoo laabto. Waxyaabaha ay suuratulbaqara leedahay bay ka mid tahay. Suuratulbaqara ha la akhriyo biidni illaah, ha ka mid noqoto wardigaada yowmiga ah, yayse ku soo marin, ha ka bixin gurigaada adiga oon suuratulbaqara akhrin. Waqtigan masaa'ibta ay soo badatay, mushkiladaha ay soo bateen, dhimashadu ay iska badatay, mowtul faj'aha uu aadka u batay, waxa keliya aad ku badbaadi karto waa Ilaahay cibaadadiisa iyo dikrigiisa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saddex arrimood unbaa lagula dardaarmay oo loo sheegay sida Qur-aanka ku cad: fasabbix bixamdi rabbika wa kun min assaajidiin wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin.
Oo maxaa micnaheedu tahay? Rasuulku waxaa la yidhi tasbiixso oo dikriga Ilaahay baa la amray, fasabbix bixamdi rabbika wa kun min asaajidiin, kana mid noqo kuwa tukada. Min asaajidiin waxa weeyaan waa kuwa tukada oo salaadooda ay badan tahay. Arrinta u dambaysa maxay tahay? Wacbud rabbaka, Ilaahay caabud oo waddadiisa ku taagnow, xataa yaatiyaka alyaqiin, ilaa xaqa uu kaaga imanayo oo mowdka Ilaahay uu kuu imanayo. Waxaa nagala socotaan Budul Media. Fadlan channelka subscribe saar si khayrka dadku wada gaaro biidn illaah. Aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.